Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Horn Cable. Xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu caawa warka idinkaga imaanaya. Anigoo Saare Ibraahim ayaa idin akhrinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada ku aadan xuska dhalashada nabigeena suuban, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska munaasabada dhalashada xabiibkeena suuban, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 100 qofood oo ku dhimatay halka 150 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen kadib markii uu dab ka kacay goob xaflad aroos ay ka socotay oo ku taal qoyga dalka Ciraaq. Hargab shimbireed dilay in ka badan 2 milyan oo digaag ah oo ka dilaacay Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba, daawadayaal.